Aagaas ka socotaa aagaas. Hadday si toos u bilaabato walle. Dadku filaysana. War xagee kala carartay mase socne?
Soomaaliya dagaala iyo gebi ahaanba iska horimaadyo aada u waaweyn ayaa ka bilowday deegaanada xadka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobol deegaanada Doolow ay ku wada sugayn ciidamada dalka Etoobiya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi si weyn faraha iskugu saaray, iyadoo halkaasi dagaal aada u culus uu ka soconayo. Gebi ahaanba xogtu waxay sheegaysaa inay maamulka Jubbaland ay garab dadban ay ka helayaan ciidanka milatariga ee dalkaasi Etoobiya ka soconaya, iyadoo saraakiil sarsare oo ciidanka Etoobiya ay halkaasi ay si weyn uga howlgalayaan, meesha dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay halkaasi diyaarada kaga soo daadanayso. Arrintan waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Gooni oo ilaa waqtigii dagaalkani soo bilowday ee si weyn ishugahay ee Gooniow ee Doolow. Ee waayadan dambe dowladdu waxay lahayd gacanta ayaan ku haynaa, oo dee Doolow markii laga yimaado Garbaharey, Doolow iyo deegaanada kale o dhan dowladdu gacanta ayaan ku haynaa bay lahayd. Kumanaan ciidamo aan geynay, wafdiyo annaga naga socda halkaasi ee tegey. Maxay ahayeen ciidankan Jubbaland ee kuwii dowladdaba laleeyahay way ka taageronaadeen, dagaal culus baana socda?
Horta waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Shidow. Doolow dowladda gacanta kumaysan hayn, oo Doolow inta badan Jubbaland waa kii wasiirkii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo joogay halkaas, oo wasiiro ay tageen, oo markaasi ciidamo fara badan oo Jubbaland halkaas ku sugnaayeen. Laakiin way isku dayeysa dowladdu inay qabsato, umayna suuro gelin. Ciidamada Etoobiya iyo ciidamada dowladda ah iyo kuwa waxa isla joogay Jubbaland ah. Marka diyaarad ayaa maanta soo degtay, diyaaradaasaa isku dayday inay markaa wasiiro iyo dad ay wada soo dejiso. Kadibna wasiiradii wixii dhanba xabada ku bilaabatay, oo ciidamada Etoobiya oo Elbor gees ka joogo iyo kuwa dowladda iyo wixii dhan iyo kuwii Jubbaland xabadii isku wada dhacdaba, dagaal toosa.
Wafdigu maxay ahayd? Ma Jubbaland mise dowladda federaalka?
Wafdi Jubbaland oo Kismaayo ka yimid ay ahayn, oo wasiiro iyo ku jiraan iyo xildhibaano Jubbaland ah. Marka diyaaradda saastay u degtaba, xabadii toos ugu bilaabatay. Marka magaaladii dhan isla qiiqday, oo ciidamadii dowladda iyo kuwa kale xabadda isla gacanta isula tageen. Ciidamo waxaa jiray dowladda ilada ka soo baxay Balad Xaawo ayaa jidka soo galay. Kuwa Itoobiyana ka hortago, yiri: "Ma gelaysaan magaalada, magaaladiina ku laabta, magaalada dagaal ka socda, dagaal kale ha ku biirnina." Marka khilaafa meesha ka jira, ayaga iyo ciidamada waa soo fadhiyaan, dagaalkan waa socdaa, dhimasho dhaawac badan oo lagu soo sheegaya magaalada. Dadku waxa waye ganacsiyadii way xireen, xabaddana si toosa u dhacaysaa. Weliba dagaal kalaa jiray oo Kulbiyow ciidamada dowladda ku biiray had kahor, oo taliya Fanax ninka la dhihi jiray, Fanax la dhihi jiray, guddoomiyaha degmada Badhaadhe ahaan jiray, in markaas ciidamo uu leeyahay oo ku sugnaa meesha la yidhaahdo Kulbiyow ay ku weerareen ciidamada Jubbaland, ayaguna halkaas dagaal kale ka socdo. Marka xaaladdu ma sahlano, dowladda iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland mar kale ay dagaal iskugu laabteen, xaaladduna way qasan tahay, meel wax ku dambeyn doontana lama garanayo, Shidow.
Gooniow, arrintan maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka inay dagaal maamul la gasho, dagaalkiina uu sii soco, iyadoon ogeyn ceebtii ka dhacday Raas Kamboni? Marka hawshan ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya meeshii ay nabad iyo maslaxad iyo sukeeni ka talin lahayd ayay dagaal sii wadaa?
Meeshan nabad ma taalo. Jubbaland iyo dowladda waa is haystaan, Itoobiyana ka faa'iidaysanaysaa, saanad military isugu dhiibaya labada dhinac. Waxay leeyihin waa saxsantiina wada. Waxyaabaha ka socda Yoocaale iyo waxaan waa wax lamida waay, sababtoo Yoocaale waxaa la sheegaya in dowladda Etoobiya iyo dad kale, Oromo iyo qolo kale ay ku jirto, dhaqaalana isku bixinayaan saanad military. Kanna waa sidii oo kale, way kala dilaysaa Soomaalida meel walba ay joogaan, in xabad ka bilaabatay rabaan, in gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaco, meel kasta dagaal uu ka bilaabo. Hadda Jubbada Hoose uu ka socdaa, wuxuu kaloo ka socdaa Yoocaale iyo deegaanada ku dhow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Meel kasta inuu xabad ka qaraxday rabaan, kadibna hubka isugu dhiibaan, Soomaaliduna ay isdhamayso. Qorshooyin fara badan oo Itoobiyaanka leeyahan waa arrintan, waana arrin halisteeda keenayso. Dee dowladda Soomaaliya iyo qolo walba waxaa laga rabaa in arrinta ka hortagaan, go-aankeeda ay gaaraan, ciidamada Itoobiyana go-aan laga gaara, haddii kale xaaladdu farahay ka bixi doontaa.
Odayaasha aan dhaho Garbaharey maalimo shala baaq bay soo saareen, ay dhahayeen 24 saac waa in wasiirka amniga uu kaga baxa deegaanadaasi, colaad baa naloo soo raraya, gobolkana waa gobol nabdoon, dowladda horey mayna wax noogu qaban jirin, laakiin maanta inay nagu awrkacsata ayaan rabnaa. Marka maadaama Doolow dagaal ka dhacay, dhimashadii dhaawaca timid, wiilal reergada ay dhinteen, kuwo kale oo meelo fog laga keenay ay dhinteen, reergada ma laga yaabaa hadda inay wixii ay odayaashu ay ka digayeen inuu qarxay, dowladduna halkaa ay fashil weyn hadda kala kulanto, maadaama markii hore dowladdu ay rabtay si nabdoon ay xabad u dhicina gobolkaasi ay Axmedo gacanta uga bixiso?
Mar walba horta meel walba waa laisla joogaa, oo dowladda iyo maamulka Jubbaland waa isla joogaan. Magaalo kastana xabada ka bilaan, Luuqay wada joogaan, Garbaaray wada joogaan, Doolow wada joogaan, meeshaa la yidhahdo Baar Dheer wada joogaan, meel aysan wada joogin ma laha. Marka Meel kasta xabaddaa ka bilaabanaysa mar hadday dowladda Jubbaland isku dhacaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeedsana ma ahin dagaal oo micno kale ku socdo ma ahin, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isku haystaan, waa dagaal danta qaaska lagu markaasi lagu raadinayo, laakiin ma ahin dagaal micno lama ahin. Reer Gedo dad badan oo ka digaya jiro dagaalka, ilaa Nairobi ku shireen, waxayna yidhahdeen annago dagaalkana ma anfacayo, waa in la joojiyaa. Dee qorshaha ay wada dowladdana lama garanayo. Jubbaland iyo dowladdan waxaa waye hardankooda hadda banaanka usoo baxay.
Waa mahadsan tahay. Bal Fargod baan wax ka weydiinaya. Fargod, xiisadan haddaad mudaan cirka isku sheertay reegada maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka dhan kulamaa ka socday oo odayaasha iyo maaragtay kuwa dowladda ka yimid iyo kuwa Jubbaland dhan kasta talaa ka socotay, baaqiyo kala duwan oo waxaa soo baxay, kuwa dowladda taabacsan, kuwa Jubbaland taabacsan. Baaqi ugu weynaa wuxuu ahaa kuwii Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, caasimadda gobolka Gedo ee kasoo baxay, ee ku sheegeen inaan colaad halkan loo soo rarin, Gedana ay weligeed nabad ahayd, Gedana ayna Jubbalandna wax u tarin, dowlad federaalna ayna wax u tarin, maantana inay arrintan urkacsi tahay iyo in kursi lagu fuulo, ayna u sheegeen guddigii dowladda federaalka soo dirtay ee faritaanka midka inay ka laabtaan deegaankan. Marka guddigoon laabanin ayuu dagaal qarxay. Reegada dagaal bay galeen, dagaal baa bilowday, hadda already bilowday. Dowladdu waxaad ogtahay diyaaraday baryahan dambe dee waddanka si cunaqabateen looga qaaday, dowladdu dhowr diyaaradood intay samaysatay unbayba dee diyaaradii waxay ka dhigatayba wax hebel iska leeyahay dukaankiisa loogu adeego. Qash hadday meel ka dhahdo labada afarta diyaarood baa la raray un, ti la raro unbaa meeshii la geey, afartii diyaarood baa la rari.
Marka xabadiiba maxay qaadaa marka?
Xabadiiba meelaha 100 Soddomeeyay qaadaa meelahaas.
Soddomiyo miya?
Afartiiba waa la rari un. Way daadan, haddana way soo haddana way qaadayaan. Waa afar lagu shaqaysta waay, ma fahantay?
Waashii qayl ba iska noqotay.
Ha, qayl caadi iska noqotay. Afar diyaaradoo la rarto iyo dowladda samaysatay oo gurmadka deg dega hala dhaho. Marka dowladdu meeshay qabsataan afartaa way geysaa, hadda meel alla meeshay qabsatay, geed hoostii hadday xorayso, diyaaradda geedkii soo istaagi.
Ila waa helicopter.
Waa helicopter. Meel alla meesha hadda waxaad ogeyd Raas Gamboni maalin kasta way imanaysa. Doolow markay tageen sidaasoo kaleete, markay tageen Ceelwaaq saasoo kaleete, meel walba way taagan tahay diyaaradda. Maalin kuma nasataba. Afartan diyaaradood lama nasiyaba. Maanta waxaa la sheegay iyadoo soo degaysa in dagaalka bilowday.
Brrrigta bay ku haysaa.
Ha. Diyaarad ayadoo shar wadata ama diyaarada fiican baa dowladda kuwa waa iska bedesho. Marka adoo colaada fiirinaya iyo waxa socda, reergada hadda in la qudo qudeeyo oo la kiciyo, reergada way iska hurdeen. Siyaasadda Axmed Madoobe dowladda udhexaysa dan mayna kala hayn, lakin hadda waxaad moodaa reergada in la toosiyey. Reergada waxay leeyihiin ciidamo aan deegaanka naga u dhalan oo dowladda federaalka si ay hadal ku dhigayaan yaa gobolka naga loo soo rarayaa. Dagaal baa gobolka naga loo soo raray. Etoobiya kuma qanacsana ciidamada dowladda soo wado. Waata dee haddaba ciidankii dowladda gurmadka fidinayay yaa waxay leeyihin dagaalka ma galaysaan. May ku bilaabaan ayago iyaga Itoobiyaanka laftooda horta may ku bilaabaan, kuma bilaabay, intay cabsaan bay dib u laabteen xeerada ay kasoo duulan, ciidanka Etoobiya soo celiyeen. May sanka ka geliyaan ayaga ka cadowsan be. Kuwan Jubbaland ee la dagaalamaya Axmedo taabacsan, kuwan celinaya ka cadowsan oo waddanka kusoo xadgudbay oo shalay ayagoo soo galay dalka intay isbaaro dhigteen bay leeyihiin mayba dagaal kuma beersan. Dagaalka intay kala adkaanayaan suga, kuwiina xaggaa iyo kuwa Jubbaland intay kala adkaanayan inagu kuma beerasaan. Waxay diidan yihiin in la kala adkaado, Soomaalidu ay kala adkaato, Etoobiya diidanta oo qola meesha laga saaro. Etoobiya waxay rabtaa sideedaba inay dadkan si isu riic markay kala daalaan inay qolo walba ayadoo daalan ay hoos soo gashato.
Oo ay dhahdo anaa idin xukumahaya.
Ha, marka bal dhan kasta markaad ka iyo siyaasadda Xasan Sheekhe aad mooda afarta diyaaradood saaran, maxaa kaaga muuqda?
Horta niyahow, Soomaalidu ma saliid wax loogu daray baa la siiyey? Qaar ba waxay dhahaan Soomaalidu saliid caddeeda wax loogu daray oo ma qumana Soomaalidu, sixir bi waxbaa loogu daray bay dhahaan. Laakiin Soomaalidu waxaan leeyahay way quman tahay, siyaasiyiintan qumanayn. Meesha horta wax ka khaldameen waa hankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuur bedelidda ahayd, haddii Ebahay kuusoo mogolaya hanka mustaqbalka siduu kusii joogi lahaa. Horta barnaamijku meesha wax ka khaldameen ee howlahanoo idilba salka oo waa halkaas. Waa hee.
Halkaas.
Waa halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin oday ah, waana nin weyn. Awal horaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo kale ha lagu dhaliilo, laakiin maangaabnimo lagu dhaliili mahayo. Si kale unbuu u khariban yahay. Nin maangaaban oo doqona ma ah. Xagga caqliga Xasan aad buu caqli badan, dadka weliba activeka ku jira. Laakiin Ilaahay ma ku anfacay mise kuma anficin wey? Caqligii Ilaahay uu siiyey faraha badnaa iyo aqoontu Ilaahay Xasan siiyey Ilaahay kuma anficin.
Waan garta.
Tusaalaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi laba xaalo hadday ku qabsato kolba midii fudud baa la qaataa. Hadduu hankaagu uu cirka dhaafo ood barnaamij istustana, tabari tabar baa kuu run sheegta.
Dalka maanta cadow badan buu leeyahay.
Waan gartay.
Etoobiya weliba cadow number one waa Etoobiya.
Waan gartay.
Waatan meel walbaba karkaarada soo jabisay. Xasan waxaa la rabay Etoobiya markii lagu xadgudbay ee Soomaaliya kusoo xadgudubtay, haddana waxaaba loo xariiqee, waxaa la rabay inuu qoladan maamul goboleedeed wax allaale wuxuu qabay inuu liqe ah, inuu dhaho war magaciin jiriye, aniga magacaygii taariikhdu geliyo waxaa weeye magacaygii ninkaasa waaga xukumaya markuu dalka faraha ka baxay la dhihi mahaye eh. Waxa weeyaan tanaasul, nin weyn oo oday aan ahay, wax walba ood rabtaan waan idiin tanaasule. Ilma adeerayaalow, dalka iyo dadka iyo diinta seen ku difaacana? War hilib bisil baynu nahay, maamul goboleedyow, seen ku difaacina? War anugu Jubbaland iyo hadday noqoto Koonfur Galbeed, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, iyo Puntland, war anugu shuqulkiina hoose idinma faragelinayo, laakiin inaad dadka u cadaalad samaysaan ood Axmedoobow laftigaada cadaaladda aad dib ugu soo noqoto way fiican tahay oo halkaa ka hoga tusaaleeyo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war sideen dalkeenna ciidan qaranna ku dhisanaa, deegaanadeena dalkeennana aan ku difaacanaa? Anigu kuma soo, anigu waxa weye dastuurkaaba aniga golona kuma soo noqonayo, waxa weye kuma soo noqonayo doorasho, maxaan ku dhaha, teendhadan oo intaa hadduu horta waagii hore dhihi lahaa waana kusoo celiye Xasan. Laakiin Xasan wuxuu is yidhi show wiilkaaga dambe hadda tababarku uu wado ha sii dhaxlo.
Dhaxal.
Dhaxal.
Bashaar al Asad.
Haa. Haddii waa yahay wadamadaas wadamo dhisan oo ciidankii iyo militarigii iyo booliskii iyo shimbirtii dhaqaaqadaba la socotay ahayde, ma dalkan Soomaaliyeed ee qolo walbaba la yidhi, qabiil walbaba geed hoos intii loo xariiqay la yidhi maamul baa tahay, ya miyuu ka shaqaynay? Adeer kama shaqaynayo. Marka waxay ahayd taariikh wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed mahadiso oo la yidhaahdo ninkaas halkaas ku suntan yahay ayay ahayd. Marka waxyaabaha Doolow ka dhacaya iyo waxa Jubbaland ka dhacaya.